Qaanuunkan hadda soo baxay ee qaanuunka kufsiga ama jinsiga loo bixiyey xagguu ka soo jeedaa? Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa heshiis caalamiya oo dee gaaladan hadda dunida ka talinaysa ay abaabulayeen, heshiiska CEDAW loo yaqaano oo 1979-kii la ansixiyey, 1981-kiina dhaqan galay, saxiixay 50 dowladood oo adduunka ka midii ay saxiixeen. Ujeeddada ama nuxurka heshiiskaasi wuxuu ahaa in lala dagaalamo kala soocidda lab iyo dhadig, in lala dagaalamo wax kastoo tilmaamaya ama dhaqan kastoo tilmaamaya ama xukun kastoo tilmaamaya, meeshuu doonaha ka yimaado, in waxa weeye lala dagaalamo wax kastoo kala soocaya lab iyo dhadig kala soocaya oo labada mid axkaam gaara siinaya. Taasaa la abaabulay oo la waday. Waxyaabo badan baa ku qoran. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasa ee qaanuunkanna wax ka midii uu kaga jiro in waxa weeye waxa ku saabsan qiwaamada iyo mas-uuliyadda guriga lab iyo dhadig inay ku siman yihiin, labaduba inay ku siman yihiin, almusaawaat almutlaqatu attaama fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat. Wax kasta labiyo dhadig in lagu simo, gabadhu inay xor u tahay inay cidday doonto guursato, inay waxa weeye xor u tahay meeshay doonto inay ku noolaato, inay xor u tahay xilli allaale xilligay doonto inay safarto, inay xor u tahay ubadka intay doonto inay dhasho, inay xor u tahay ubadkeeda sida ay u kala korinayso, inay xor u tahay, inay xor u tahay jidhkeeda oo gudniinku noocuu doonaba ha noqdo inuu yahay gabadha tacadi ama xadgudub lagu samaynayo, in la xadidayo gabadha xilliga loo guurinayo oo waxa weeye la odhanayo guurka degdega ah waxa weeye in lala dagaalamo, oo inantu 18 haddaanay gaadhin guurka la guurinaya waa khasab. Qof laga filanayo qaangaadho laga filanaya inuu wax fasaxa maaha. Qaanuun noocaasa baa soo socday oo dowlado badani ay qaateen, sharciga allana wax badan ku khilaafsan. Laakiin halka xaalku maraya maanta, taa inta la dhaafay waxaa la danaynaya qodobo lagu kala duwan yahay oo la dareemay bulshooyinka qaar ama diyaanaadka qaar oo islaamku kow ka yahay oo si gaara taargad looga dhiganayo axkaam uu ka hadlay oo alla jideeyey subxaanahu wa tacaala oo dana iyo masaalix lagu dhisay ayaa waxa weeye si gaara taargad looga dhigtay, dhaxalka in lagu simo iyo waxyaabaha la midka ah oo sharciguna ujeedooyin uu ka leeyahay. Waxaana indhaha laga laabtay axkaam badan oo sharcigu jideeyey oo la siiyey dumarka mudnaanshahooda la siiyey. Jihaadka raggaa lagu waajibiye, dumarkana laguma waajibin, waayo Alla subxaanahu wa tacaala dagaal iyo hub inay qaadaan uma abuurin. Waa axkaam lagu kala duway, laakiin sadbursi waxaa loo sameeyey iyadoo duruuftooda la eegayo, raggiina inay jidka Alla u dhintaan baa lagu waajibiyey, dumarkiina waxaa la yidhi jihaadkoodu waa inay xajiyaan ama ay cumraystaan. Marka dhaxalka loo yimaado waa lagu kala duway. Inankiiyo inantii walaalaha ahaa ee aabbahood wada dhaxlayay, marka cadaaladda loo yimaado laba siman ma aha. Inankii waxaa laga sugayaa inuu gabadh guursado, gabaatigeeda iyo meherkeedii isagaa laga doonaya, gurigeedii isagaa laga doonaya, biilkeedii isagaa laga doonaya, caafimaadkeedii isagaa laga doonaya, mas-uuliyadeedoo dhan baa isaga la saaraya wiilkii. Sidaa awgeed baa sharcigu cadaalad u sameeyo, loo badiyey xoolihii loo badiyey. Inantiina markay dhaxalka qaadato, ninka u imanayaa intaaba isagaa u damaanad qaadaya, xoolaheedaa si gaara isaga haysanaysaa, akoonkeeday ku shubanaysaa. Ninka guursadee u yimaadaa wax walba qaba, nolosheedana kafaalo qaadanaya. In la isku khalda maaha sinaansho iyo cadaalad.
Asalku waa in la siman yahay, laakiin meesha cadaaladda ay waxyeelaysa sinaanshuhu, sharcigu wuxuu eegaa oo sarreeyo muhima, cadaaladda ayaa muhima. Ninkii iyo gabadhii aan u sinayn inay dagaalamaan, cadaalad sinaanshuhu ma aha ama cadaaladdu ma aha in la yidhahdo labaduba ha dagaalamaan. Sida raggu u dhimanayaan dumarku ha u dhinta la odhan maayo. Ee cadaaladdu waxay tahay ninkana Ilaahay baa u sameeyey inuu sidaa noqdo oo dagaalka iyo hubka u qaado, gabadhana Ilaahay baa ku abuuray dacfiga, saasaa dagaalka looga daayey. Wuxuu ka soo jeedaa qaanuunkani waxaa genderka loo yaqaano. Genderku waa maxay? Waxa weeye Munadamatu Sixa Alcaalamiya way macnays, mawsuucada Britaaniga ahina way macnays, Qaramada Midoobayna way macnays. Waxay uga jeedaan iyo waxay uga yool leeyihiin waxaasoo dhani asal ahaanba waa wax sharcigeenna khilaafsan. Masaladan aan hadda ka hadlaya sinaanshahabaa fogaatay oo markii ay ku dawakeen in la simo lab iyo dhadig bay waxay yidhaahdeen taa ha lagaba gudbo. Maxaynu u leenahay lab iyo dhadigba loo leeyahay? Asalku wuxuu ahaa jinsi buu ahaa, lab iyo dhadig ayuu ahaa. Waxaa looga gudbay waxay genderka u bixiyeen oo macnihiisu noqonayo ama iyagu ay ku macneeyeen annawcu alijtimaaci aw iljinsu alijtimaaci. Dhammaantood waxay ku qeexeen, waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa waa waxyaabaha ay ka midaysan yihiin lab iyo dhadig ay ka midaysan yihiin. Lab iyo dhadig laba dhinac buu ka kooban yahay bay yidhaahdeen: dhinaca nafsiga iyo muyuulka iyo waxa uu jeclaysan yahay iyo psychologyga, iyo dhinaca biologyga iyo jidhkiisu sida uu u samaysan yahay. Ka Islaamku yaqaanay, duniduna taqaanay, weligeedba la yaqaanay, waxay ahayd in lagu dhiso kala duwanaanshaha qaabka Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray. Kala duwanaanshaha jidheed ayaa wuxuu asal u yahay waxa weeye dhaqankooda iyo kaalinta ay bulshada ka gelayaan. Gabadhu hooyay noqotaa, ninkuna aabbuu noqdaa. Alle subxaanahu wa tacaala hooyadii wuxuu ku abuuray oo jidhkeeda loo yeelay waxyaaba u diyaar garaynaya inay hooyo noqoto, aabbahana sidaasoo kale. Laakiin markii dambe gaaladu waxay bilaabeen in waxa weeye la keeno waxa loo yaqaano lab iyo dhadig macnihiis, oo laga soo dhex saaro waxaan labna ahayn dhadigna ahayn, oo macnihiisu yahay labnimada iyo dhadignimadu waa kaalinta qofku uu bulshada ka gelayo ee ma aha xubnaha kala duwanee Allah uu ku abuuray ma aha. Waxaa dhici karta bay yidhaahdeen ninkii xubinta taranka lahaa inuu yeesho muyuul iyo xiiso iyo jacayl iyo danayn dumarnimo inuu yeesho ayaa laga yaabaa, yacni inuu dumar noqdo xagga muyuulka iyo wuxuu danaynayo xaq buu u leeyahy. Yacni waa la guursanaya, nin kalaa guursanaya, gabadh baanuu matalaya. Gabadhuna waxay xaq u leedahay iyadoo xubintii taran kale inay matasho kaalintii ragga inay matasho ayay xaq u leedahay. Waa haddii laga helo jacayl iyo danayn iyo nafsadeedu inay doonayso labnimo inay doonayso. Waata markii dambe la gaadhay xubnaha xitaa laysku dayo in waxa weeye la bedelo oo raggii lagu mudo hormoonka waxa weeye dhadignimada, dumarku ka labnimada ay isku mudaan, oo waxa weeye waxaa loo yaqaana jinsu thalidku uu soo baxo. Mawduucan hadda taagan dalkeenna taagan iyo mawduucyo soo socda dhammaantood hal meel baa lagu wada sheegay, hal ujeeddayna leeyihiin, qadiyado mucayana laga wada hadlayaa. Markii laga yimi heshiiska noocaasee Sidaw laga yimi 2011-kii Istanbul, golaha Yurub shir uu ku qabtay wuxuu ka soo saaray ama uu kaga hadlayay oo qodobkiisu ahaa xadgudubka dumarka lagu sameeyo iyo sida la doonayo dowladuhu inay uga hortagaan. Maadooyin badan iyo qaanuuno badan baa ka soo baxay. Qaanuunada noocaasa maxaa dembiyaa lagu caddaynay, maxaa xadgudubaa lagu caddaynay? Waxa wadaana waa dowladihii Yurub baa wada iyo wixii waxa weeye la socday daba socday, laakiin magacuu lagu qabanay Wuxuu ahaa magaca dowladaha Yurub buu ahaa, golaha Yurub buu ahaa. Qaanuunkanaynu hadda ka doodaynayna dhex yaalla waxa weeye waa kaasoo sidiisiya weeye. Marka laga bilaabo xitaa kufsi maxaa la yidhaahdaa, qeexidda lagu qeexayo, galmo la qeexayo, ilaa baabka ugu dambeeya sida la doonayo hay-aadku iyo dowladuhu iyo wasaaraduhu inay u dhaqangeliyaan, waxa weeye isagoo sidiisaabaa la soo qaatay.